Mas'uuliyiintani ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa tagay warta kiiloomitir 4, halkaasoo iskugu yimaadaan biyaha wasakhaysan ee ka kala yimaada degmooyinka wadooyinka magaalada Muqdisho markii ay da'aan roobabka. Waxaana mas'uuliyiintaasi ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ee tagay halkaasi oo ahaa ujeedkooda in dayactir lagu sameeyo dhuumanka qaada biyaha ee ka buuxa qashimada. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow oo ka hadlay halkaasi ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay qorsheynayaan in la dayactiro dhuumanka qaada biyaha si magaalada loo dhowro nadaafadda iyo bilicda ay lahayd.
Wartaas maanta waxaan u joognaa in wartaas laga shaqeeyo, hoos loo qodo, biyaha iyo qashinka iyo carrada dhex fadhisa in laga saaro, loona diyaariyo markuu roob da'o biyahaasu inay safatihiin. Biyahaasu ku fatihi jiray xaafadaha wartan ku dhow iyo laamiga, oo sidaa daraaddeed laamigu ay go'i jireen. Marka maanta waxaan u taagannahay inaan wartaan la qodo oo hoos loo dheereeyo si biyuhu markay u yimaadiin biyuhu waxa ay u ceshato, biyuhuna laamiga aysan ugu fatihin. Wartaanu ma aha tii ugu horreysay oo gobolka Banaadir uu ka shaqaynayo. Waxaa jirtay wartii Xamarweyne ku taalay oo iyaduna war aad u weyn ahayd oo biyuhu markay roobka u yimaado fatihi jirtay, in ayadana waxa waaye si fiican looga shaqeeyey oo dhuumihii aadi jiray badda la furay. Wartaasuna ay ahaan doonto hadda kadib haddii roob da'o mid waxa waaye biyo aysan fatihin, waddooyinkana biyuhu aysan fariisan. Taas waxa waaye waa xalka hadda wartan aan ka shaqeynayno, waa xal ku meel gaar ah. Waxaan rabnaa xal oo kama dambaysa oo hadda qiimeynteeda aan wadno, biyuhu meesha markay ka yimaadaan in lagu xiro dhuumo, lagu xiro dhuumahaasuna badda toos ay u aadaan. Waxaan rajaynaynaa shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir inay nagala shaqey doonaan. Waxaan rabnaa waraha ama biyo qabadyada dadka dhuumaha ku soo xirta inay waxa waaye ay ka waantoomaan, ay ka joogaan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.